Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Shabaabka ugu badnaa oo gudaha u galay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo cabsi xooggan oo laga qabo in weeraro culus ay kusoo qaadaan caasimadda dalka oo awood looga saaray argagixisada. Itoobiya oo Somaliland ku casuuntay shir caalami ah oo ka dhacay Addis Ababa iyo dowladda federaalk oo arrintan ka carootay, fariin adagna u dirtay Abiy Axmed. Puntland oo bilowday baahinta hadallo dhiiragelin oo ah kooxda argagixisada AS, kuwaas oo lagu qalqalgelinayo Muqdisho iyo shacabka ku nool. Cabsi xooggan oo laga muujiyey in dowladda Eritrea ay u adeegsato dagaalka Itoobiya ciidamada Soomaaliya tababarka ay ugu darsatay waddankaas xilli labada wadan dagaal qarka ay u saaran yihiin. Madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geeyey shir caalami ah oo ka dhacay Asarbajaan, sheegana in halis weyn uu geliyey dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS ayaa xalay waxaa si weyn ay iskugu fidiyeen deegaano u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo gudaha u galay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka sameeyeen. Goobjoogyaal ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa waxaa warbaahinta u sheegeen in afur kadib maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda ay gudaha usoo galeen deegaanka, iyagoo isku fidiyey xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxay damiyeen layrarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxaana dadka u sheegeen in si nabada guryahooda ay ku joogaan, mana jirin wax iska caabin oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in difaac ay ka xirteen xeryaha ay ka degan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha, halka maleeshiyaadka kooxda AS ay dhex rondoynayeen xaafadaha magaalada. Sidoo kale ciidamada ku sugan baraha kantaroolada ayaa waxa ay iskugu soo aruureen saldhigga weyn ee Siinka Dheer ee u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Treedisho. Arrintan ayaa halis weyn muujinaysa, waxaana kooxda ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ee gudaha u galay deegaanka Ceelasha Biyaha shalay roondo ay ka wadeen oo lagu arkayey deegaanka Xaawo Cabdi iyo sidoo kale Lafoole oo dhacay inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Sidoo kale cabsi xooggan ayaa ka taagan degmada Afgooye oo laga baqayo in Shabaab weeraro culus ay ku qaadaan. Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay gudaha inay usoo galaan maleeshiyaadka kooxda deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana arrintan cabsi xooggan ka muujinaya shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo cabsi xooggan ka qaba in maleeshiyaadka awoodda kusoo galay deegaanka Ceelasha Biyaha suurtagal ay tahay in dhanka kale ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dagaallo adag ay kula jirto maleeshiyaadka kooxda, iyadoo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana howlgallo ballaaran ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaallo culus ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda. Weerarka ugu dambeeyey wax uu ka dhacay deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo si adag ciidamadu ay ugu dagaalameen, waxaana dagaalkaas khasaare xoogan uu kasoo gaaray kooxda, iyadoo afar mar ka badan la isku soo laabtay. Maleeshiyaadka kooxduna mar kasta oo weerar ay soo qaadaan dib loo jabinayey. Sidoo kale duqeymo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA lagu sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay lagu dilay ilaa iyo 41 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, kuwaas oo abaabulayay weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalku waxay sheegtay in la joogo gabagabada kooxdan, iyada oo dhanka kale kooxda awooddeeda ugu badan saaraysa gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay aaminsan tahay in haddii gobolkaas laga saaro amaba looga adkaado jiritaankeeda iyo joogitaankeeda gobolada dhexe ee waddanka halis weyn uu ku jiro.
Dowladda federaalku waxaa dhanka kale ay laba jibaartay duqeymaha dhinaca cirka ah, iyadoo si toos u adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga ee Bayraktar loo yaqaano. Sidoo kale waxaa hawada ku jira diyaaradaha Itoobiya, kuwaas oo duqeymaha qayb ka geysanaya. Cabsi xooggan walow laga qabo in dad shacaba ay waxyeelo ba'an u geystaan, maadaama Itoobiya nacayb badan ay u qabto Soomaalida, suurtagalna ay tahay in arrintan ay ugu soo dhex dhuumato in duqeymo ay ku layso shacab badan, marka laga soo tago in ciidamada dowladda ay ka taageerayso duqeymaha dhinaca cirka ah. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Somaliland ay ku casuutay shir heer caalami ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintaas oo si weyn uga gudootay Villa Soomaaliya, waxaana soo baxay xogo tilmaamaya in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya fariin luuqad adag ku qoran ay u dirtay xafiiska Abiy Axmed, islamarkaana ay u soo jeedisay in ay ilaaliyaan heshiiska lagu galay Ankara, islamarkaana ay dhowraan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shirka dhallinyarada qaaradda Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maamulka Abiy Axmed waxaa si weyn ay ugu casuumeen Somaliland oo kasoo dhex muuqatay. Dhallinyaro reer Somaliland ah ayaana shirkaas ka qayb galay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee qaybta ka ahaa shirka dhallinyarada Afrika ee lagu qabtay dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in tani guul weyn ay u tahay Somaliland, islamarkaana si weyn ay ugu ammaanayaan Itoobiya inay ku casuunto shirarka noocan oo kale ah. Dhallinyarada Somaliland ee ka qayb gashay shirka African Youth Leadership Diplomatic Conference oo ay si weyn usoo xuleen maamulka madaxweyne Ciro ayaa waxay kusoo bandhigeen shirka qodobo muhiim ah oo Somaliland ay ugu tala gashay in shirkaas ay la tagto. Dhallinyaradu waxay heleen fursad ay ku matalaan deegaankooda kuna soo gudbiyaan qadiyadda Somaliland. In ka badan 300 oo dhallinyaro Afrikaan ah ayayna arrintaas horgeeyeen. Sidoo kale waxay ku guulaysteen inay dhistaan xiriiro cusub oo saaxiibtinimo oo dhallinyaradaas ay la wadaagaan. Somaliland waxaa shirkan dhankeeda u dirtay, maadaama fursad ay heshay, xubno saameyn leh oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin horey usoo maray maamulka, kuwaas oo si weyn u gadi kara qadiyadda Somaliland. Shirkaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo dhallinyaro ka kala socda wadamada Afrika oo dhan. Shirkan oo loo yaqaano Africa Youth Leadership ayaa Somaliland waxa ay ka mid tahay dhinacyada sida qaaska ah loogu marti qaaday ee sida weyn loogu maamuusay ee Itoobiya sida goonida ah ee casuumadaha ugu soo dirtay. Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka mid ahaa dhallinyarada uga qayb galay maamulka madaxweyne Ciro shirka ayaa qoraal kooban uga hadlayay ka qaybgalkooda shirkaas. Waxa uu ku sheegay in sharaf weyn u tahay Somaliland in shirkan ay ku matalaan. Waxaa qoraalkiisu ku yidhi: "Sharaf weyn ayay noo tahay in aan Somaliland ku matelno shirka hogaaminta iyo horumarinta dhallinyarada Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya." Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaf weyn waxay u aragtaa tilaabadan lagu casuumay shirka. Waa tillaabada ay Itoobiya uga casuuntay shirkan Somaliland oo iyadu raadinaysa aqoonsi iyo in ay ka go'do Soomaaliya, muddo 30 sano ka badanna ictiraaf caalamka ka raadinaysa. Waxay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo dhowaan uun heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo Ankara lagu kala saxiixday kadib markii Addis Ababa ay kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna isku dayday inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya kadib heshiiska dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynuhu hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn usoo shaacbaxayay in la isku fahmi layahay fulinta heshiiskii Ankara lagu wada galay, suurtagalna ay tahay in Itoobiya dib ay uga laabato heshiiskaas, islamarkaana ay dib ugu laabato MOU-gii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la gashay, iyadoo mar kale isku dayeysa in xoog ay ku raadiso qabsashada biyaha Soomaaliya. Itoobiya waxaa si weyn ay cadaadis ugu saareysaa dowladda federaalka Soomaaliya in dekadii maranbiyood iyo sidoo kale saldhig ciidamadooda badda laga siiyo Badda Cas, islamarkaana aysan dooneynin badweynta Hindiya deked ganacsi oo ay ka helaan oo keliya. Arrintaas oo Villa Soomaaliya dhankeeda si weyn uga cagajiidayso, si cadna ay ugu sheegtay Itoobiya in haddii heshiiskaas fulintiis ay u baahan tahay deked ganacsi ay ka qaadato badweynta Hindiya, hase yeeshee aysan qorshaheedu ku jirin in la xijiyo Badda Cas si ay uga fogaato inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar oo si weyn u diidan in Badda Cas la xijiyo dowladda Itoobiya. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka ugu dambeeya ee dhinacyadu ay qaadi doonaan, iyadoo suurtagal tahay in xagal 90 siyaasadda Itoobiya iyo Soomaaliya mar kale ay wareegto.
Laguna kala tago shirkii Ankara haddii aysan wax iska bedelin shuruudaha adag ee Itoobiya miiska ay soo saartay oo dowladda federaalku si weyn u diidan tahay kana cagajiidayso fulintooda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa bilowday baahinta hadallo dhiiragelin oo ah kooxda argagixisada ah ee AS ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, sidoo kalena qalqalgelin ku ah amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka ku nool. Maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo nacayb badan u muujinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana meel adag uu gaaray khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya ee salka ku haya danaha siyaasadeed ee Siciid Deni uu ka waayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u baahinayeen hadallo qalqalgelin amni ah, islamarkaana ay dunida ugu muujinayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qarkay u saaran tahay inay isku beddesho si lamid ah caasimadda Afghanistan iyo wixii ka dhacay. Waxaa Puntland walaac xoogan ay ka muujinaysaa amniga caasimadda, iyadoo ku andacoonaysa in hadda ay Muqdisho ku sugan tahay waddo lamid ah tii ay qaaday Afghanistan kadib markii ciidamada Maraykanku ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen in safiirada caalamku ay ka carareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, arrintaas oo been abuur weyn ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo iska gadaya Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana dhibco uga raadsanaya hadallada gafka ah ee uu kula kacayo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa yidhi: "Inta badan diblomaasiyiinta Maraykanka waa laga saaray Muqdisho. Waxaan ka cabsi qabnaa in wixii Afghanistan ka dhacay ay Muqdisho ka dhacaan, allase kama dhigo." Wasiirka wuxuu xusay in maleeshiyaadka kooxdu ay kordhiyeen weeraradooda, halka dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u xajisan lahayd deegaanka waa deegaanada ka baxsan caasimadda. Wuxuu sidoo kale sheegay in walaac laga qabo xasiloonida Muqdisho oo sii xoogaysanaysa, iyada oo taageerada caalamiga ah ay hoos u sii dhacayso. Hadalka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inaysan marnaba suurtagal ahayn in maleeshiyaadka kooxdu ay la wareegaan magaalada Muqdisho, Afghanistan iyo Muqdishona aysan waxba iska qusaynin, islamarkaana aysan isku qorshe, isku siyaasad iyo sidoo kale isku dareen shacab midna ahayn. Si kastaba ha ahaatee, bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa socda howlgallo xoogan oo dowladda federaalku maleeshiyaadka kooxda ay kula jirto, waxaana hadallada ka imaanaya dhinaca Puntland ay u muuqdaan kuwo dhiiragelin u ah argagixisada oo ku jirta rafashadeedii ugu dambeysay, islamarkaana isku dayeysa inay dhaqdhaqaaqyo isku muujinaysa ka samayso gudaha waddanka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay ka gadoodeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira in Deni oo codadka ugu shubay wareeggii ugu dambeeyey ee doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey kuraasuu uga tashanayay madaxweynaha qaranka, sida in la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha iyo xilal kale oo muhiim ah, iyadoo kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu fulin waayey xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga digay hadallada ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Puntland in saameyn culus ay yeelan karaan, waxaana sidoo kale loo soo jeediyey in hadaladoodu siyaasadda oo keliya ay ku ekaadaan ee dib looga gurto arrimaha amniga iyo hadallada dhiiragelinta u noqon kara argagixisada ee sida indhala-aanta ah ay u soo saarayaan xubnaha wasiirada ah ee ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo si dhibco siyaasadeed ay u raadsadaan uun u weeraraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tababarka ay ugu dirtay waddanka Eritrea ay ka qayb galaan dagaal ka dhex qarxa Eritrea iyo Itoobiya oo hadda qarka u saaran inay fooda isdaraan, awoodooda ugu badneedna xuduudkooda soo dhoobay, islamarkaana hanjabaado culus hawada isku marinaya. Diblomaasiyiin badan ayaa waxaa khatar culus ay ka muujinayaan in haddii labadan wadan dagaalo toos ay ka qarxaan suurtagal ay tahay in dowladda Eritrea ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dagaalka ay geliso si la mid ah dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dagaalgeliyey qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya ee qarsoodida tababarka loogu diray dalka Eritrea, oo la sheegay in Eritrea ay kula dagaalantay qowmiyadda Tigreega, islamarkaana ay uga qayb qaadatay jabkii xoogganaa iyo weeraradii cuslaa ee halkaas lagu qaaday. Waxaa xilligaas la sheegay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda Itoobiya ee Eritrea ay ku garabsiinaysay Addis Ababa. Haddana waxaa muuqata saansaan la mida tii iyo in Eritrea ay hadda u isticmaasho ciidamada Soomaaliyeed ee waddankeeda ku sugan dagaal ay la gasho dowladda Itoobiya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa loo soo jeediyey in arrintan feejignaan badan ay ka galaan, islamarkaana si dhaqsaa dalka loogu soo celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan waddanka Eritrea si looga badbaadiyo khatartaas inay dhexda u galaan.
Si kastaba, Eritrea iyo Itoobiya ayaa dagaal foolanaya, waxaana dhinacyadu awooddooda ugu badan ay iskugu keeneen xuduudka, iyada oo Asmara ay sheegtay inay iska difaacayso Itoobiya oo duulaan ku ah, halka Itoobiyana ay ku dhawaaqday in Eritrea ay rabto inay goosato qayb ka mid a waddankeeda, gaar ahaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya dhaca. Eritrea sidoo kale waxaa si weyn u hubeynaysaa qoomiyadda Tigreega iyo sidoo kale qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo si weyn dagaal ugula jira maamulka Abiy Axmed, waxaana la aaminsan yahay in colaadda sii huraysa ee gudaha dalka Itoobiya geed fadhi uu yahay Asiyaas Afwerki, madaxweynaha kaligitaliska ah ee Eritrea haysta. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxaa dhowaan ay ku dhawaaqeen in weeraro culus ay ku ekayn doonaan Eritrea haddii ay joojin weyso qalqalgelinta ay ku hayso waddankeeda, waxaana taasi ay keentay in Eritrea dhankeeda xuduudka ay soo dhoobta diyaaradaha dagaalka liidadka loogu talagalay inay soo ridaan iyo ciidamadii ugu badnaa, waxaana si weyn ay ugu diyaargarowday dagaal ay la gasho dowladda Itoobiya, iyadoo fariin adag hawada u marisay maamulka Abiy Axmed, taas oo ku salaysan in wax walbo awood ay haystaan aysan la kala harin, ayna diyaar u yihiin inay iska difaacaan. Xaajada waxaa Itoobiya kusii adkeynaysaa in maamulka gobolka Tigreegu ay raacsan yihiin Asiyaas Afwerki, islamarkaana ay rabaan gebi ahaanba inay ka go-aan Itoobiya inteeda kale oo ay la xirtaan waddanka Eritrea oo ay daris yihiin, waxaana siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ururka TPLF si weyn loogu arkayey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana Itoobiya cabsi xooggan ay ka qabtaa in haddii dagaalla ay bilowdo si toos ay ugu soo biiri karaan dowlado ay ka mid tahay Masar oo dhankeeda cadaawad baan u haysa dowladda Itoobiya, rabtana inay ka faa'iidaysato haddii dagaalamada dhinac uu dhex maray, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeyo Eritrea. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa shir weyn oo caalami ah uga qayb galay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, halkaas oo looga hadlay arrimo xasaasi ah, isagoo geeyey arrimaha ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey shirkaas uu ka qayb galay, waxaana uu sheegay in looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan magaalada caasimadda u ah dalka Azerbaijan kaga qayb galay madal caalami ah oo looga hadlay arrimo badan oo quseeya adduunka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ilaalinta xeerarka lagu heshiiyey ee la xiriira dowladnimada, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta uu socday shirka uu kusoo bandhigay caqabadaha siyaasadeed, kuwa amni iyo dhibaatooyinka kale ee haatan ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan dhibaatada argagixisada iyo khilaafaadka siyaasadeed. Intii ay socdeen doodaha laga jeediyey madasha caalamiga ah ayaa waxaa si gaar uga hadlay caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka jira dalkeenna iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ah weli ay ku hayaan nidaamka duuliga ah, ayuu yidhi. Arrimaha kale ee shirkan looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii xal loogu heli lahaa in dowladuhu ay ixtiraamaan dastuurka iyo sidoo kale shuruucda kale ee u degsan, si looga hortago inuu yimaado qalalaase amaba gacanka hadal. Waxaa kale oo diiradda la saaray sidii ay muhiimka waa sida muhiimka u tahay in xasiloonida iyo nabad waarta la heli karo oo keliya marka dowladdu ay ixtiraamto dastuurkooda, isla markaana ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciyada una hoggaansamaan mudaxeedkooda, ayuu qoraalkiisa ku yiri Sheekh Shariif. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya, ayaa kulamo duceedyo wuxuu la qaatay madaxda ka qaybgalay madasha caalamiga ah, waxaana ka mid ahaa dhinacyada uu la kulmay madaxweynaha dalka Azerbaijan iyo wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalka Turkiga. Ka qaybgalka Shariif ee shirkan caalamiga ah ee uga hadlay caqabadaha ka jira siyaasadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli isaga iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn iskugu hayaan hanaanka loo wajahayo amaba loo qabanayo doorashada soo aadan. Villa Soomaaliya waxaa si weyn ugu adkaysanaysaa in doorasho qof cod ay dhacdo, halka mucaaradka oo Shariif ugu wen yahaan ay aaminsan yihiin in taasi suurtagal aysan ahayn, qasabna ay tahay in dib loogu laabto doorasho dadban. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan al.